Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xabsiga dhigeen xubno ka tirsanaa golaha guurtida iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Gedo. Waxaa la sheegay in odayaashan ay kulan ay qabteen kaga hadleen qorshe ay sheegeen inay wado dowladda oo ku aadan in la doonayo in gobolkaasi laga dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah, kaas oo aan ahayn midka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladda ay sheegtay inaysan aqoonsanayn. Odayaashan ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabo, iyada oo dadka shacabka ahna arrintaasi ay walaac ka muujiyeen. Odayaashan la xiray ayaa shalay si cad waxay markaasi uga soo horjeesteen qorshahan ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ka wado ama ay wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan maamulka Jubbaland, kaas oo laga dhisi doono gobolka Gedo. Odayaashan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garbaharey maalintii shalay ahayd ayaa si adag u cambaareeyay waxa ay ugu yeereen faragelin joogto ah oo dowladda federaalk ay ku hayso gobolka Gedo, waxayna sheegeen in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay mid lagu weeqayo maamulka Jubbaland laguna abuurayo maamul kale oo taageersan dowladda dhexe, iyagoo ku tilmaamay arrintaas qorshe halis ku ah midnimada iyo xasiloonida gobolka Gedo. Wararka waxa ay sheegayaan in markaasi odayaashan ay xireen ciidamo ay sheegeen inay ka amar qaataan dowladda dhexe ee federaalka, inkastoo aysan jirin wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka oo ay ku faahfaahinayso dadkan xabsiyada loo taxaabay iyo sidoo kale sababta loo xiray. Gobolka Gedo ayaa kamid ah gobolada Soomaaliya ee siyaasad ahaan dadka degan ay markaasi aada ugu dhibaateysan yihiin maamulka Jubbaland, oo dad badan oo gobolkaasi degan ay kasoo horjeedaan, halka kuwo kalena ay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland. Aragti kala duwanaanshahaas oo muddo dheer ka taagnaa kadib, haatan waxaa soo kala dhex galay war kale oo sheegaya in dowladdu ay ka dhisayso maamul cusub oo Jubbaland ah gobolka Gedo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.